Komishineer Maxamuud Daahir Jaamac oo ka mid ah guddida doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inuu iska casilay Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Komishineer Maxamuud Daahir Jaamac oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka warramay sababa uu xilkaasi iskaga casilay, waxaanu caddeeyey inuu xilkaasi iskaga casilay khilaafka maamul ee ka taagan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku waa halbowlaha ugu weyn ee dalka, meesha laga hago, waa meesha ugu muhiimsan ee waxa weeye cid allaale ciddii waddanka hoggaankeeda qabanaysa ay tahay in waxa weeye halkaas ay ka soo baxdo oo halkaa doorasho loogu qabto. Si aad la socotid, doorashadii isku sidkanayd ee waddanka waxa weeye ugu baaxadda weyneyd ee golaha deegaanka iyo wakiiladaba komishanka aan ka tirsanahay ayaa qabtay, waxayna ahayd doorasho si xor iyo xalaal u dhacday. Marka waxayna ahayd mid magac iyo maamuus badan u soo hoysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadweynuhu siday noola shaqeeyeen, sida ay waxa weeye noo garab istaageen, qaranku sidii noo garab istaagay. Maanta oo ay tahay waxa weeye 14-ka bisha May 2022-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Komishineer Maxamuud Daahir Jaamac oo muddo 2 sano iyo 4 bilooda qaranka u adeegayey, shaqo badanna usoo qabtay, maadaama ay timi isqabqabsi iyo xaalada ka dhex abuurmay komishankii, waxaan caddaynayaa maanta anigu anay joogtaa inaan qarankayga u turo oo aanan xilka ilaashan. Marka waxaan halka ka sheegayaa inaan maanta xilkaa ka tegey oo aan u turay bulshadayda iyo qarankaygaba aan u turay, oo aan leeyahay maanta laga bilaabo 14-ka May waan iska casilay xubintii komishineernimo ee waxa weeye Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo u turaya, waayo qarankayga waxaa sabab u ah komishanku waa kalsooni. Haddii kalsoonidu lunto oo waxa weeye midmadow meesha soo dhex galo, waxa weeye waxaa lumaysa cadaaladdii iyo sinaantii. Sidaa darteed waxaan doortay inaan waxa weeye hawshaasi maanta annaga noo xanibnaan. Xilli doorashooyin baa lagu jiraa, isqabqabsigayagaa dartii waxaan maanta go'aansaday inaan xilkaa sidaa ku banneeyo. Muddada 2da sano iyo 4ta bilood ayaanu xilkaa soo wadnay, shaqo badan baanu soo qabannay. Iminkana waxaan u diyaar garoobeynay inaanu qabanno diiwaangelintii doorashooyinka soo socda. Arrimahaasaa khilaaf dhexdayda ka bilowday ayaa sababay inaanu isbeddel samayno. Khilaafku wuu sii dheeraaday oo meelo kale loola kacay. Waxa weeye annaguna ma doonayno qarankan inaanu burburin u noqono. Waad arkaysay meelo kale oo aan munaasab ahayn ayaa ay noqotay in loola kaco, annaguna kalsooni baanu ku joognay. Markaan xaaladaha isu geeyey maanta waxaan go'aansaday inaanan u noqon anigu waxa weeye arrinkaas inaanan sabab u noqon xilkayga iyo qaranka, qarankaa weyn. Marka waxaan go'aansaday inaan xilkaygii uga tago qaranka.
Komishineer Maxamuud Daahir Jaamac oo wax laga weydiiyey eedaha musuq maasuq ee Komishinka Doorashooyinka ee guddida baadha loo saaray ayaa waxauu ku jawaabay.
Eeda musuq maasuq waxaa naloo dhiibay awoodda ugu ballaaran ee dalka, oo ah inaanu waxa weeye dalka ciddii hoggaamin lahayd ama ciddii manaasibta ugu sarraysa qaban lahayd inaanu noo garsoore u noqono. Waxaana la mariyey waxa ugu qaalisan oo kitaab Ilaahay ah. Anigu komishineer baan ahay, wax la musuq maasuqayna ma ogi, aniguna wax ma musuq maasuqin. Haddii laygu eedayo musuq maasuqna, waxaan u diyaarahay inaan ka garbaxo. Wax aan musuq maasuqa aan ogahay iyo cid musuq maasuqday iyo wax musuq maasuqo oo ka jira komishanka ma ogi, isqabqabsi maamul waxaan ahayn.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.